Dhaariya geeskaa ka bilow oo geeskaa gee. War qofkaan qof uga keeno waa kuma? War maqaar baa biyondaa, war maqaar baa haddee badankeeda leeyahay baalkeeda. Dadkaa sanka dhuuban ee wada madow ee isu eg walaalaha ah ee wiil iyo abtigiisaynu nahay. Waxaynu maanta u baahan nahay, waxaynu maanta u baahan nahay Mandela. Inta Soomaaliyeed ee aan Cismaan aqoon ee warkayga dhegaysan doonta, haddaad iimaansataan, hadda Cismaan lacag ma haysto, lacag wax ku doorta ma lihin. Cismaan waa Mandela, waa Gandhi, waa Sheekh Saayid. Wuu kabkabayaa, cadaalad buu idiin samaynayaa. War xataa hadduu reer ka dhashay, 100kii halaada magtaynu siinayna, Abgaal inaga sheegan maayo. Waxaan saa u leeyahay, reerka la yidhaahdo Ciise markay boqor boqoranayaan, ninka boqorka laga dhigo magtiisii baa la siiyaa jifadiisa, waayo Ciise u dhexeeya. Xataa si aydan uga shakiyin, Abgaal 100kiisa halaad baynu siinaynaa, Cismaan dhex bay noo noqonaya. Waa Abgaal waxaan leenahay, war ninka magtiisi waa idinka siina, waa inaga dhexeeyaa u kaadiya. Haddaan intaa ka gudbo oo kaftan kaga gudbo, August waxaan baaq u dirayaa isimada Soomaaliyeed ee dhaqanka ah ee 20kii sannadood ee Soomaaliya ay burbursanayd aan weli tala gacanta loo gelin. Hadday maanta gacanta idii gashay, war yay idi eersanin, warka daacaddaa keena, war kii Embagaati aynu ogay sidii lagu keenay inaga daaya, warka aan wax tari karin ee iska kursi jacaylka ama lacag wata inaga daaya. Aan waxaan leeyahay 275-ka aad warbixinta kusoo gudbiseen, haddaad xushaan ninka aan idinka iibinayno Cismaan oo kale ah, waa ka buuxaa Soomaali ee barwaaqa inoo soo socota. Waxaan leenahay adduunkoo dhan inagu inoo soo ordayaa, barwaaqadeennu u soo ordayaa. War maantana meeshaynu naallo waa ogtihiin, gacantiinay ku jirtaaye. Isimadii dhaqanka Soomaaliyeed iyo idi eersaneen loo doorta 275-kii, kuwa maanta baarlamaanka laga xidhanaya aan ahayn ee ahaa kuwii Soomaali badbaadin lahaa una shaqayn lahaa. Kuwaas waxay badbaado u yihiin inay hogaamiye fiican soo saaraan. Waxay badbaado u yihiin dastuurka maanta laysku haysto ee wadannada Soomaaliya danaha badan kaliya ay macmaceen ee layi waa kumeelgaar, inay kii Soomaali dhaqi lahaa ee 100 generation Soomaaliya badbaadin lahaa ee isku hayn lahaa inay sameeyaan, oo aan federaal lahayn, oo aan gobol lahayn, oo dowlad Soomaaliyeed oo awood badan ah. Anigu waxaan jeclay waa riyadayda, laakiin madaxweynuhu arrintaa kamaana sheegaysa, waa dhici karta inuu federaalka aaminsan yahay. Sababta waxaa laga yaabaa inaan siyaasadiisii qaldo. Soomaaliya waa dad walaala ah oo aan gobollo kala ahayn. Anu maamul goboleedka u dambeeyo Khaatumaan ahaa. Haddii dowlad goboleed, dowlad iyo leadershipka Soomaaliyeed oo fiican yimaado, war nabad baan ku yabyabeynay, ka u horreeya waddada banayuu noqonaya. Kuwa hadda Soomaali inay dabarka u noqdaan noqdana waxay ku qancaan baa la siin doonaa oo Soomaali haddii badankeeda leeyahay. Shakigaa keenay inuu nin walba tuuladiisi wax yegleeshee. Soomaali wax ururiyay u baahan tahay. Muqdisho ayna deeqda, Kismaayo ayna deeqda, Hargeysa ayna deeqda, meel Baydhaba ayna deeqda, meel kasta ayna deeqda. Magaalooyinka Soomaaliya ugu adag baan ka imi waa Laascaanood iyo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Waa wallahi Laascaanood baa ayna deeqda. Hadda hadhow yaan la kaftame looran magaalada ugu adkeyd baa tiri. Hadda waa magaalada shidaalka ugu badaya ceegaagaan, hadda dhinacaas ku badbaadaysa ogaada. Waxaan leeyahay Cismaan waan sifeeyey qabiil siduu ka yahay, waan sifeeyey lacag siduu ka yahay, dul siduu ka yahay waan sifeeyey. Cadaaladna waxaa igaga filan dhowr shay aan usoo joogay. Cadaalad ay sababtahay ninka 10 sano iyo 20 sano ummadda Soomaaliya isku si ugu shaqaynayay isaga. Cadaalad in lagu tilmaamo way ugu filan tahay. Walaalayaalow, Waxaan leeyahay Cusmaan Maxamed Gacal, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed hanala xambaarto, hanala soo dhawayso. Haddii badankeeda leeyahay qolyaha lacagta badan lagu tuhmayo, Ogos uma baahnin hogaamiye lacag kusoo baxo, waxaynu u baahannahay hogaamiye ruuxiya oo Mandela ah. Waxaan leeyahay lacag xilligeedu waa dhammaaday. Haddii badankeeda leeyahay, waxaan kaloo odhan lahaa haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed aan iscafino, Ogosna aynu Ilaahay ka barino inuu roobkii barwaaqada badnaa ee dhiigga dhaqayay ee dowlad fiican iyo hoggaan fiican keenaya. Ay sababta haddii Ogos hoggaan xuna lagu soo baxo, waa 5 sano kale oo booba, dhib ah, dayac ah oo mushkulad ah. Laakiin haddii Ogos hogaamiye fiican iyo dowlad fiican iyo baarlaman fiican iyo wasiiro aan tuuga ahayn oo fiican inoo yimaadaan, waxaan leeyahay waxaynu noqonaynaa Africa dalka ugu furfuran ee ugu dhaqaalaha fiican ee ugu horreeya. Ay sabab tahay 5ta milyan ee Soomaalida ee dibadda ku nooli experience bay la tegayaan, aqoon bay la tegayaan, ilbaxni bay la tegayaan. Soomaaliya cusub oo Africa ka horumartaa bilaabmaysee. 20ka sannadood hoggaanka dowladnimadeenna maqnay waxay la maqnayd hoggaan la'aane. Maanta Doctor Cusmaan waa Gandi aan wada qaadno. Markaan intaa ka gudbo, anu gobolkan ka yimid hiddo wuxuu u leeyahay inay dowladnimada Soomaaliya ku filaato ama deeqdo. Anu waxaan ka yimid Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo hadda Khaatumo la baxay. Khaatumo weligii dowlad Soomaaliyeed oo timi ma mucaaradin. Khaatumo weligii dowlad Soomaaliyeed oo timid, mid kastoo xilli dheeraata gacanta midig bay u noqotay. Waxaan ballan qaadaynaa, anigu Khaatumo wakiilka ah oo weliba aan hadda madaxdeeda ka mid ahay, laakiin isimadeedii iyo madaxdeeda ka iibinaya, 21 sannadood kaan waxaan baan lahay inuu yahay Cusmaan. Ay sababtahay reer Khaatumo waxay xambaaraan hogaamiye caadila, hogaamiye Soomaali ururinaya, hogaamiye qabiilnimadu ay ku yar tahay. Waxaan leeyahay oo ballan qaadaya inaanu arrintaas ka iibino. 20kaa sannadoodna iyagu waxay sugayeen hogaamiyihii ay xambaari lahaayeen ee Soomaali haddii badankeeda leeyahay barwaaqayn lahaa. Ay sababta waxaa laga yaabaa gobollada qaarkood inay yidhahdaan haddii anigu aanu madax noqon jug ma leh. Waa Mandela, waa xambaaraynaa. Waxaana leenahay shaqo badan dadkeenna reer Talyaani ama reer Soomaaliya, laakiin reer Talyaani inta badan noogu imaanaya waxtarka badan leh. Inteenna Cismaan taqaanaa waxaa inoo waxaynu u hiilinaynaa awlaaddeenna. Cismaan isma lihi hadduu hadda madaxweyne noqdo, madaxweynenimada waxaa kugu taro, laakiin wuxuu wax igu taray markuu Soomaali wanaag u sameeyo. Waxaa laga yaabaa walaalkay ina Cismaan Nuur hadduu qabto hoggaan oo tuug noqdo, ummadda laayo, godob iyo dhib iyo inaan haddii bedkeeda mushkilad waxaan aysan igu filan. Horta Soomaali ay taa garataan baan soo dhaweynaya. Waxaan intaa ku darayaa bidhaantii aan arkay 7 sannadood ka hor oo Cusmaan ahayd, hadduu maanta miiska yimi, waynu wada xambaaraynaa, waynu wada xambaaraynaa. Waxaynuna insha Allahu waa guulaysanaynaa, waayo waxaanu la guulaysanaynaa Soomaali isagay u baahan tahay iyo dadka la midka ah. Waxaynu u baahan nahay sacrifice inaynu dalkeena u samayno, iyadoo qabiilka inta laga baxo iyo gobolka inta laga baxo. Oo sacrifice u samayno waxay tahay 21ka sane gudbay, 5 sano aynu ku ilowno barwaaqa ah. Waxaana filayaa ummadda laftigeedu hadday hoggaan fiican hesho, 30 20kii sannadood waa ilaa weynaa. Taariikhaha laga sheekeeye ee Second World Warka iyo Talyaaniga soo maray bay inoo noqon doontaa. Laakiin haddii hogaamiye xun yimaado, waa mushkiladeeda ay leedahay. Waxaan marka ku gabagabaynayaa, Doctor Cusmaan, welcome. Waxaan talo uun kugu biirinayaa. Taladan kugu biirinaya waxay tahay calaamaadka kale oo dhan, waayo talaan ku siiyo badan iima hadhin, ay sababta nimaan aqaan baa tahay. Taladaan ku siinaya waxay tahay ummadda Soomaaliyeed cid walba hor fadhiiso, cid walba soo dhawee, cid.
Walba waxaad u sheegtaa inaad heshiiskaad la gelaysaa uu yahay inaad dalkooda hagaajinayso, laakiin heshiiskaad la gelaysaa uusan ahayn ree hebel oo hadda ay doonataan prime minister siinaya. Soomaali xujaan gelinayna, xujadaan gelinayna waxa weeye, war Soomaaliyay 20kii sannadood barwaaqadaad kaga bixi lahaydeen waa Doctor Cusmaan iyo dad kale oo qiimo ahaan lamid aanu ku darro oo tiro badan oo aad u badan oo Soomaaliya leedahay, iyadoon beece lagu gelin dhaqaalo, iyadoon beece lagu gelin xil. Waxaynu u hiilinaynaa ilmaheenna maanta qurbaha jooga iyo ka baaba iyo qaxaya. Caalamkii oo dhanna maanta waa ina eegaya xujada aynugu eegan. Haddaan fursadda August lumino, waa lusnay. Marka waxaan leeyahay, Doctor Cusmaan, welcome. Ummadda Soomaaliyeedna waa kuu furan tahay, garabkaagaanu nahay, allana waa ku gulinaya insha Allahu tacala.
Aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay Xuseen Cusmaan Lugatoor Gabiley.